Lacag gaaraysa $11,300 ayay ku wareejiyeen guddiga masaajidka jaamica ah ee magaalada Guriceel odayaasha, culimada iyo ganacsatada mid ka mid ah beelaha dega degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwa uu sameeyey isxilqaan ballaaran. Lacagtan ayaa waxaa la wareegay guddiga masaajidka, iyadoona beeshan ay noqonayso beeshii ugu horeeday ee sameysa isxilqaan noocaan ah soona gaarsiisa lacag cadadkeedu intaas gaarayo masaajidka. Ugu horeyntii, odayaasha, culimada iyo ganacsatada ayaa ku baaqay in masaajidka si weyn looga qayb qaato.
Meeshaan waxaanu ka sheegaynaa shay tacaawun ah inaanu u nimid oo masaajidka aan lagu kaalmaynayo oo lagu dhisahayo khaybihii dadka islaamka muxsiniinta ahayd ay yani ku dhisayeen masaajidka ayaan u nimid. Waxaanu soo gaarnay oo yani maarata dadkii howlwadeynta ahay aanu u keennay wax tacaawuna oo masaajidka aan uga qayb qaadanaynay oo dad muxsiniin ah oo waalidiintoodii wax ku waqfay xoolahaas waqafka ah ayaanu meeshaan keennay. Waana wax yacni maaragtay diinta islaamka yani ma islaamku ay yani maaragtay aad iyo aad u ammaantay in la isku kaalmaysto xor wanaagga oo yani la isku gacan qabto oo loo dhaqtamo. Waa wax yani maaragtay diinta islaamka ay dadkii amartay. Markii dadkii noo soo jeediyeen masaajidka yani waday hawshiisa, ay dhaheen ka codsadeen dadka islaamka oo muxsiniinta wax bixinaya inay masaajid ka dhisaan, qayb ka mid ahaanu aan ahayn waxaanu keennay xoolihii yani maaragtay Ilaahay wuxuu noo soo qadaro oon masaajidka inaan ku kaalmayn aan rabnay. Hadde sidaasaan nahay, waxaan doonaynaa Ilaahay waalidiinta niga ha gaarsiiyo.
Marka hore waxaan leeyahay dadka islaamka oo na fiirsanayaa masaajidkaas in ay ka qayb qaataan, wax ku darsadaan, wax ka taagaan aakhiradooda iyo adduunkoodana aan ugu ducayno annaguna Ilaahay inuu khayr badan ku siiyo. Taas meel baan ka leeyahay. Marka labaad, dad eheladooda, waalidiintooda, naftooda u tabarucay in ay masaajidka ku darsadaan lacag ayaan maanta rabnaa inaan wareejinno, ku wareejinno mas-uuliyiinta masaajidka oo uu horkac u yahay, guddoomiyana u yahay Sheekh Cabdikariin. Ayaan rabnaa inaan ku wareejinno lacagtaas. Lacagtaas cadadkeeda aan isku soo dardarnay oo dadkaasi ay sadaqaysteen waxay dhan tahay $11,300. Intaas ayay dhan tahay. Haddana masaajidkii iyo guddigii ayaan ku wareejinaynaa.
Waxaan rabnaa meeshaan hadda ka hor maraan isugu nimid oo lagu ballamay in masjidka si adag looga qayb qaato. Waxbaan ka ballan qaadnay in la bixiyo dad walaalahoo qaraabadan aan ka soo jeedna ah oo annaguna hadda wakiil ka naho oon matelaynay. Ayaga waxaan leenahay wixii aad masjidka ugu tala gasheen ood noo soo dhiibteen, waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen wax khayr qaba Allaha geliyo. Masaajidkana waxaan leenahay hawlihiisa Allaha noo fududeeyo. Waxaan rabnaa intaas inaan aniga warkii ku soo koobo. Tan kale waxaan rabaa inaan wareejinno lacag ah 13,000, $11,300. Waxaan rabnaa guddiga masaajidka inaan ku wareejinno guddoomiyaha sheikh. Waa 11,300. Xisaabteeda weliba si gaara waxba tirinay sheikh, ragaa noogu xilsaarnaa, ragga noogu xilsaarnaayaa weliba haddana si fiican aa kugu sii xabad xabad tirin doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa saas in loola wareego. Kuwii noo soo dhiibana waxaan leenahay wixii aad noo soo dhiibteen wataas masjidkan kugu darnay. Masaajidkuna weli waa inii baahan yahay, ha ka cajisiinine sidii iyo si kasii fiicanba ugu sii naftiinna iyo waalidiintiin intaba ugu sii dara.
Guddoomiyaha guddiga dhismaha masaajidka jaamica ah, Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre, ayaa lacagtaasi ka guddoomay isagoona u duceeyey.
Waxaa guddiga masjidka jaamica lagu wareejiyey oo ay ku wareejiyeen dad muxsiniin ah oo maaragtay lacag dhan $11,300. Annaguna waan ka guddoonnay. Waxaan leenahay Ilaahay muraadkiina ha sahlo, aakhiradiina adduunkiina Allaha sameeyo, tawfiiqida Allaha idin waafajiyo, diinkiina iyo adduunyadiina Ilaahay maaragtay ha wanaajiyo.
Caafi iyo caafimaad Allah idin siiyo. Dadkii laga soo qaaday waalidiintoodii iyo ayakaba Allah u naxariisto. Wax alla wixii khayr ay doonayaan Allah siiyo, wax alla wixii shar ka qoofan Allah ka koriyo. Islaamka oo dhanna Allah liibaano. Soomaali maanta waxbay sibaa wax ka yihiin, Ilaahay Soomaalida ha toosiyo. Meeshii dantooda iyo diintooda iyo adduunyadoodan ugu jirto Allah waafajiyo. Ilaahayna waxaan leenahay si gaara dadkii muxsiniin tahay oo khayraadkaas la yimid ajrigooda Allah badiyo, muraadkoodii Allah sahlo.
Macalin Cabdi Diiriye oo sidoo kale ka mid ah guddiga masaajidka ayaa waxa uu sheegay inay tahay arrintan mid aad loogu farxo, lacag intaasi gaaraysana la keeno masaajidka, weliba mid ka mid ah beelaha magaalada Guriceel oo isoo xilqaamay. Waxaana ugu baaqay beelaha kale iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala gedisanba in masaajidka gacan weyn laga qaato, weli maadaama masaajidku baahidiisu ay badan tahay.
Lacag aada u tiro badan ayay keeneen, iyagaa issoo xilqaamay, iyagaa duca masaajidka inay sadaqo jaariya gashtaan, jamaacadana loo duceeyo, iyagaa soo dalbaday. Khayr badan Allah siiyo. Waa arrin cajiiba maanta. Qabiil waxaa la arki jiray xabadaha gada oo qabaa'ilada kale xabadaha lagu dilaa iyo diyooyinka iyo waxyaabaha shiddada isku kaalmaystee, qabiil dhahaya war masaajidkii aan lacag ku darsanno oon wax ka dhisno oon qayb ka qaadanno. Arrin cajiiba waaye, waana arrin ku cusub intaan kolley anigu arkaayey. Marka sunno wanaagsan ayaad maanta bilowdeen, khayr badan Allah idin siiyo. Hurmuudna waa tihiinoo wax hadda kooxa ama qabiil ahoo yidhi war waxaan annagu masaajidka ku darsaynaa qabiilnimo aan isu soo xilqaanay oo noo yimaado saas xoola noogu keenana koobaad tihiin, adinkaa u soo horreeyey. Waxaan rabnaa beelaha kale iyo dadyooga kale iyo ummadaha kalena inay sidaasoo kale ayaguna isku soo xilqaamaan, dhaqaalo keenaan masaajidka. Masaajidku dhaqaalo u baahan yahay, dhaqaalo badan oo u baahan yahay, wax hadda ilfar laga geli kara ma ahan. Marka waxa waaye, laakiin haddaan iskaalmaysanno oon hagar beelno, waa noo dhismayaa masaajidku insha Allahu.